Soo dhowaada. Maanta waxaa idiin soo gudbina filin ku saabsan gabar kusoo biirta jaamacad, kadib meeshaas kala kulanta arrin aysan filanaynin. Gabadhan qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo maalinteedii ugu horreysa kusoo biirtay jaamacadda. Magaceeduna waa Buuma, waxayna jaamacadda ku yeelanaysaa laba saaxiibo. Sidoo kalena jaamacadda waxaa kusoo biiraya midkood lagu magacaabo Vikram. Annaguna waxaan aragnaa maamulaha jaamacadda oo soo dhoweynaya ardada cusub. Ardada cusub waxaa ka mid ahaa midoo la dhaho Durga. Iyada waxay ka helaysaa Vikram, waxayna u sheegaysaa inay ka heshay markay aragto isagoo ciyaarayo, maadaama ardadii hore ay isaga ku qasbeen inuu ciyaaro. Habeen habeenada ka mida, Vikram iyo saaxiibadiisa oo iska joogaan magaalada waxay si lama filaan u arkeen Buuma iyo saaxiibadeeda oo isla socdo, isla markaasna uu ku qaylinayo nin ay ku dhaceen. Vikram iyo saaxiibadiisa waxay bilaabayaan inay ninkaas la dagaalaan iyagoo u hiilinaya gabdhaha. Subaxdii markii la gaarayna, Buuma iyo saaxiibadeeda waxay maqlayaan in ninkii ay xalay ku dhacayeen uu ahaay askari. Sidaa darteedana Vikram iyo saaxiibadiisa uu ka aarsaday, isagoo si kaliya laab usoo garaacay. Kadib Buuma waxay u sheegaysaa Vikram inuu isagu ku qaldanaa inuu soo dhex gala arrintaas, waxayna bilaabaysaa inay ka daaweyso dhaawacyadii uu soo gaarsiiyey askariga. Maalintaas kadib Vikram wuxuu bilaabayaa inuu isgaadgaad ku sameeyo Buuma si uu iyada uga dhigana inay mar kale la hadasho. Wuxuu soo raadiyey buug ay jeclayd, maadaama buuggaas uu ka yeelana hal xabo. Way ka soo doonatay markii ogaatay inuu haayo isaga. Mar kale haddana wuxuu soo ogaaday filin ay jeceshahay, isagoo soo wacayna habeen habeenada ka mida, oona u sheegay inay u timaado maadaama uu haayo filinkaas. Way ka aqbashay, laakiin iyadu ma rabta inay aado qaybta wiilasha, isla markaasna way rabtaa inay daawato filinka. Ugu dambeyn way ogolaanaysaa inay filinka la daawato Vikram. Markii uu soo dhammaadana filinka, wuxuu u sheegaa inuu iyada jecel yahay. Kadib iyada u jawaabin way isaga soo tagtay. Subaxdiina waxaa u imaanaya saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inuu u hambalyeyso. Marka ay weydiisana sababta ugu hambalyeynayso, waxay u sheegtay in jaamacadda dhan laga og yahay iyada iyo Vikram xiriirka ka dhexeeyo, iyo sidoo kale in la og yahay filinka isla daawadeen. Sidoo kale Buuma waxay arkaysaa in iyada ay u hambalyeynayaan ardada jaamacadda dhigta oo dhan. Ka gudube, wakhti kadib waxaan aragnaa Buuma inay aqbashay xiriirka gabadhii kale ee magaceeda ahayd Durga. Waxay ogaatay xiriirka ka dhexeeya Vikram iyo Buuma, laakiin isagu wuxuu u sheegay inaysan iyadu ahayn dooqiisa. Kadib Durga way isaga tagtay, iyadoo u sheegtana inay sugaysa inta xiriirkooda uu soo dhammaanayo. Kadib wakhtigu wuu socona. Maalin maalmaha ka mid a Vikram wuxuu arkay in Buuma ay la sheekaysanayso wiil kale, wiilkaasoo ahayna saaxiibkeeda caadiga ah, oona cashirada isla akhrisan jireen maadaamay ahaayeen isku kulliyad. Kadib Vikram Buuma wuxuu u sheegaa inay ka dheeraato wiilasha kale, isagoo bilaabayana inuu si kaliya laaba u caayo wiilka isku fasalka ahaayeen. Vikram intaas keliya ma ku ekaanayo, wuxuu habeenkii u imaanaa Buumaha saaxiibkeeda. Isaga iyo saaxiibadiisana waxay bilaabayaan inay u hanjabaan ilaa ugu dambeyn ay kasoo gaarta Buumaha. Saaxiibkeeduna wuxuu u sheegaa inay qolkiisa isaga tagto, hadda kadibna aysan ahayn saaxiibo. Intaas kadib annaga waxaa baranaynaa Buumaha aabbaheeda oo ah midko xanaaqi ka batay, iyadana waxa uu nool aabbaheeda bis maadaama ay dhimato hooyadeeda. Dhanka kale midii Durga ahayd waxay ogaanaysaa in maalin hore oo dagaal dhex maray Vikram iyo Buumaha. Markii qabatana isaga wuxuu u sheegay dagaalkaas inuu ahaa midko iska yar, xiriirkana uusan dhammaanin. Intaas kadib annagu waxaan ogaanaynaa in Buuma ay xiiseynayso jilliinka lagu dhex sameeya jaamacadda. Sidaa darteed waxay u imaanaysaa maamulaha, iyadoo ka codsanaysana inuu kusoo daro jilliinka. Isla markaasna annagu waxaan aragnaa in midii Durga ahayd ay tahay midoo ku wanaagsan jilliinka, ayna iyadu xoog ku haysatay qaybta masraxadda ee jaamacadda. Macallinku uu ka aqbalay Buuma codsigeeda, isagoo soo saarayna masraxa si ay u samayso jilliinka. Laakiin Buuma iyada nasiib xumadeeda ma soo dhowa, iyada xitaa jilliinka ma u bilowno. Sidaa darteed waxay la kulmaysaa Durga, waxay ka codsanaysaa inay barto sida wax loo jilo. Buuma oo ogeydna midaan inay ka wadatay saaxiibkeeda ma ka diidaysa, wayna ka aqbalaysaa inay barto sida wax loo jilo. Kadib annagu waxaan aragnaa in Buuma iyo Durga ay noqdeen saaxiibo. Kadib Durga way u hagarbaxday Buuma, iyadoo u bartana si wanaagsan sida wax loo jilo. Maalintaas kadib Buuma waxay noqotay qofka ugu wanaagsan ee wax jilo. Dhammaan dadka meesha joogana way ka heleen jiliinkeeda. Laakiin anagu waxaan aragnaa in Vikram uusan ku faraxsanayn wax ay samaynayso. Markii jiliinka soo dhammaadeenna wuxuu u sheegaa inaysan ahayn wax wanaagsan inay jiliin ku hor samayso dadka. Habeenkaas kadib waxaan aragnaa in Buuma ay si saa'ida uga niyad jabtay hadalkii uu ku dhahay Vikram. Maalin kale iyada waxaa bannaanka u wadaya Durga si ay keliya usoo baashaalaan ayna usoo qaataan waqti, laakiin isla markaas waxay la ballansanayd Vikram. Laakiin Durga waxay ku dhiirigelisay inay caadi tahay ayna u goyso. Waqti badan oo ay isla joogeenna labadooda, Durga waxay u sheegaysaa Buuma inuusan ahayn Vikram qof wanaagsan iyo inuu isagu rabo gabar ku kooban isaga keligiisa, uusan rabin xitaa inay yeelato saaxiibo. Iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay u sheegaysaa in iyadu markii hore ay jeclaatay Vikram, laakiin ay ka tala baxday kadib markay ogaatay dhaqankiisa. Isla markaas Buuma way ka xanaaqaysaa qoftan maadaama u malaysa inay ka maseersan tahay. Isla maalintii xigtaba waxaan aragnaa in Vikram uu soo waday Buuma si uu usoo baro hooyadiisa, laakiin Buuma waxay ka welwalaysaa inuu ogaado aabaheeda, iyadoo xitaa wacdaba maadaama og tahay xanaaqiisa. Waxayna u sheegaysaa inaysan jaamacadda ka bixin ayna ku sugan tahay. Markii ay soo gaaraanna Vikram gurigiisa, waxaan ogaanaynaa in Vikram hooyadiisa ay iska tahay maamado masaakiin ah, xishoo dartiisana xitaa aan hadlaynin. Kadib Vikram Buuma wuxuu u sheegaa in hooyadeeda iyadu ay isku dhaqan yihiin.
Dhaqankaas dartiisana uu yahay waxa uu isagu ku doortay iyada. Isla markaas Buuma waxay sawiranaysaa iyada oo u dhaqmaysa sida Vikram hooyadiisa. Markay isguursadaanna Vikram ay sidaan u dhaqmi doonto. Kadib waxay la kulmaysaa Vikram. Waxay weydiinaysaa sida uu u arko haddii mustaqbalka rabto inay shaqaysato, laakiin isagu wuxuu u sheegay inuusan ogolayn arrintaas. Wuxuuna u sheegaa inay rabto inay noqoto sida hooyadiisa camal, yacni maamado masaakiin iska ah oo gurigeeda iska joogto. Adiga daawanayan maxaa isleedahay, ninka masaxay masoo qaldan yahay? Ka gudubi. Markii lagu soo laabtay jaamacadda, waxaan aragnaa midii Buuma ahayd oo isku soo xirtay musqul. Waxayna sawiranaysaa iyada oo la guursaday oona xirxiran. Sidoo kale waxay sawiranaysaa iyadoo geli doonta cariiri. Arrintaas oo madaxa la xanuunana saaxiibadeed waxay u keenaysaa kaniini. Intaas kadib meel gooniya waxay ku ballaminaysaa Vikram. Waxay rabtay inay u sheegto inay rabto inay kala tagaan, laakiin waxaan aragnaa si lama filaana inay ka laabatay go'aankeeda. Intaas kadib wakhtiga uu socona, Buumaana waxay hore usii waday Vikram xiriirkiisa. Maalin maalmaha ka mida waxaa si lama filaana jaamacadda u imaanaya Buuma aabaheeda. Wuxuu arkay nin ka soo baxaya qolka gabadhiisa. Kadib wuxuu u xanaaqay si saa'ida. Vikramna wuxuu bilaabaa inuu isaga u booteeyo, sidaa darteed waxaa meesha ka wadanaya gabadhiisa, laakiin Vikram ogolaanaya inuu wato saaxiibadiisa. Kadib aabuhu si toos wuxuu u imaaday xafiiska maamulahan. Wuxuu u sheegaa in la siiyo gabadhiisa beddelkeeda, laakiin maamuluhu uu ka diidaya inuu sameeyo sidaas. Wuxuuna u sheegaa gabadhiisa inay tahay gabar weyn, sidaa darteed ay go'aan soo qaadatay, iyadana uu sii doono waraaqadeeda. Kadib Buuma aabaheed waxay ka codsanaysaa in uusan meeshan ka wadin inta ay ka dhammaysanayso jaamacaddeeda. Markii uu ogaaday in gabadhiisa laga dulqaaday, meesha dhan wuu isaga tegay, weliba isagoo murugaysan. Intaas kadib waxaan aragnaa in Buuma aabaheeda uu si saa'id u niyad jabay, maadaama Buuma uu keligeed ka haystay, hadalkiisana ay maqli weyse. Intaas kadib taleefanka markay kasoo wacda maka qabanayo. Dhanka kale Buuma waxa u wacay maamulaha. Wuxuu u sheegay qofku marka uu yaryahay inay go'aankiisa leeyihiin waalidkiisa, laakiin marka ay soo weynaadaan ay go'aanka iyagu qaataan. Wuxuuna ku dhiirigelinaa inay hadafkeeda ka dhabayso, iyaduna ay nafteeda ka noqoto mas-uul. Dhanka kale waxaan aragnaa Vikram oo isdiyaarinayo. Saaxiibadiisna wuxuu u sheegaa inay usii ilaaliyaan Buuma. Waqti kadib Vikram wuxuu kusoo laabtay jaamacadda. Kadib Buuma wuxuu ku ballaminaa meel gooniya. Wuxuu u sheegay maanta inuu rabo inay isguursadaan iyo inuu u tagay waalidkiisa oona soo diyaariyay wax walba ay u baahnaayeen. Laakiin Buuma markay maqashay hadalkiisa, waxay bilaabaysaa inay ka welwelsho, maadaama aysan waxaas u qorshaysnayn. Intaas kadib isaga si gooniya waxay ugu sheegaysaa inaysan macquul ahayn inay isguursadaan. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay kala tagaan. Maalintii ay meesha ku ballaminaysana ay rabtay inay u sheegto hadalkan. Intaas kadib Vikram markuu maqla hadalka Buuma, hadalkaas wuxuu ku noqday qalbijab, maadaama xisaabaad badan oo isku dhufsaday. Intaas kadib ardada jaamacadda waxay arkayaan Vikram oo ka hor qaylinayo qol ay isku soo xirtay Buuma. Isaguna wuxuu bilaabaa xanaaq dartiisa inuu jajabiyey alaabtii u taalay qolkiisa. Isaga waxaa macquul la noqon waayey inay Buuma u sheegtay inaysan jeclayn, xitaa marka isaga la kulantana ay dareentay cariiri. Maalintaas kadib isaga waxaa ku dhacay qalbijab. Saaxiibadiisna marar badan waxay isku dayeen inay u dhisaan niyadda. Maalin maalmaha ka mid a waxaan aragnaa in Vikram iyo saaxiibadiisa ay keeneen qorshe, qorshahaas oo ah inay bilaabaan inay foodeeyaan Buuma, maadaama iyada ay uga soo horbaxeenna meelo badan. Waxay bilowday inay ka cararto. Kadib iyagu waxay ku qabteen meel gooniya. Vikram wuxuu bilaabaa inuu iyada u booteeyo, isagoo u sheegana hadda kadib inuu fooday doono oona ka arso doono dhibaatada ay u geysatay. Sidoo kalena wuxuu u sheega in xitaa mustaqbalka uusan ogolaa doonin inuu guursado nin kale. Laakiin dhabta haddii laga hadlo, qoftan iyada ka dambaysa in sidaa loola dhaqmo, sababtaa markay isla kulmayeen Vikram waxay si toos ugu sheegi kartay inaysan rabin xiriirkiisa, laakiin taas beddelkeeda iyadu waxay ka codsatay inay kala tagaan. Arrintaasna waxay Vikram u muujisay inay iyadu tahay masaakiin. Sidaa darteeda mararka qaar inaa shub iska dhigtaa loo baahan yahay. Muuqaalka legsarbal ka gudube. Maalin maalmaha ka mid a waxaan aragnaa Vikram oo ballansaday saaxiibadiisa si ay ugu keenaan qorshe uga aarsa kara Buuma. Saaxiibadiisa waxay isku dayayaan horta inay cunto siiyaan isaga, maadaama uusan waqti dheer wax cunin. Kadib saaxiibadiisa mid ka mid ah wuxuu u keenay qorshe, qorshahaas oo ahaa inuu iska iloobo gabadhaas iyo sidoo kale inuu ammaan iska siiyo. Laakiin isagu wuxuu bilaabaa inuu la dagaalo saaxiibkiisa. Kadib saaxiibkiisa si cad wuxuu ugu sheegaa in isagu uusan rabin qof uu jeclaado, taas beddelkeeda uu rabo qof uu xukumo. Midka marar badan uu qalbiga ku qarsanaya runtiisa, laakiin maanta wuu fardi baxay. Dhanka kale waxaan aragnaa in Buuma ay ogaatay inaysan nabad ku dhex joogi karin jaamacadda. Sidaa darteed way soo baxday iyadoo u timaaday maamulaha, waxayna ka codsatay inuu raaco ilaa ay tagto fasalkeeda, mana u sheegayso inay ka dhuuminayso Vikram iyo saaxiibadiisa. Laakiin maamulaha wuu ogaanaya inay qoftan wax ka qaldan yihiin. Kadib wuxuu bilaabaa inuu ku dhiirigeliyo in aan iyada loo abuurin inay cabsato, sidaa darteed aysan cabsanin, jaamacaddeedana ay u dhigato si fudud. Intaas kadib maalin Buuma waxay arkaysaa arda aad u badan oo hortaagan iyada qolkeeda. Kadib markay ardada u kala baneeyeen, waxay arkaysaa in Vikram iyo saaxiibadiisa ay qolkeeda ku hor sawireen iyada. Sawirkeedana waxay ku dul qoreen hadallo aflagaado ah. Adigoo rabana inaa ku akhriya hadalladaas ma sameynaya, maadaama ay ahaayeen aflagaado. Ka gudube. Maalintaas kadib Buuma waxaa u bilowday walwal saa'id ah.
Waxayna ogaanaysaa hadda kadib inay jaamacadda uga dhammaatay. Ardayga ay kasoo horbaxdaba wuxuu bilaabaa inuu foodeeyo, maadaama ardada ay u maleeyaan hadalladaas inay iyadu ku qoratay albaabka. Iyada oo qolkeeda iskaga jirto oona welwelsan, waxaa u imaanayo midii saaxiibada ay ahaayeen ee Durga. Durga waxay bilaabaysaa inay iyada u dhista niyadda, waxayna ka caawinaysaa inay la tirtirto albaabka wixii ku qornaa. Saacado yar kadib waxaan aragnaa in la gaari rabo xilligii ay soo dhammaanaysa jaamacadda. Buumaana ay isku dayaysa inay wacdo aabaheeda, laakiin isagu wuxuu u sheegay inay labadooda u kala dhammaatay, hadda kadibna aysan isaga soo wacan, taas beddelkeeda ay wacto saaxiibkeeda. Kadib Buumaa waxay ogaatay in Vikram uu ka qasay nolosheeda oo dhan, oona xitaa ku diray iyada aabaheeda, sidoo kalena uu ku sababi rabay inay ka tagto jaamacaddeeda. Intaas kadib waxaan aragnaa ardada inay qabsadeen xaflad, maadaama ay kala tegi rabeen jaamacaddana la xiri rabay. Si lama filaana waxaan aragnaa masraxa inay usoo kortay Buuma, waxayna bilaabaysaa inay qabsato mikrofoonka. Waxay bilowday inay dadka ku hor ceebaysato Vikram, iyadoo sheegaysa dhaqankiisa oo dhan, weliba iyadoo dhiiran. Waxayna meesha ka sheegaysaa inuusan isagu ku sababi karin inay ka tagto jaamacaddeeda, markay jaamacaddeeda dhammaysatona ay guursan doonto nin rag ah. Buumaadii cabsi jirtana waxaan aragnaa inay xitaa ku dhowaatay inay isaga disho, oona isagii xitaa noqda gacmo ku gambad. Intaas kadib wakhtigu u socday, Buumana way dhammaysatay jaamacaddeeda. Waxaana aragnaa inay shaqo bilowday, noloshuna ay u nuurtay, iyo in aabbaheeda ay isku dhacsanaayeen ay noqdeen saaxiibo, sidoo kalena ay iska dalxiisayso, xitaa ay tagtay London. Waxayna buug ka qortay nolosha ay soo martay. Haddii ay isweydiinaysayna meesha uu ka baxay midkii Vikram ahay, filinka xitaa muusa soo bandhigin, anigana ma aqaani meeshuu ka baxay. Ugu dambeyn waxaa halkaas nugu soo dhammaaday sheekadii Buuma. Adigana haddaad muuqaalka like saaran, like saar, nuguna soo biir. Waxaana noo ballamay anigoo nii soo gudbinaya muuqaalkan muuqaalka xigo, insha Allah.